Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno khabiir caalami ah oo dhanka arrimaha dabaasha ah, si kale Global Swimming Ambassador qeyb ka ah, Caasho Geestiir, oo sidoo kale ah tababare arrimaha dabaasha oo caruurta. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa Somali Leadership Voice. Waan ku faraxsanahay inaan waraysigan iyo waqtigan aan kula qaadano si bulshadu ay u barato Caaisha. Waa tuma horte?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aada ayaan idinkaaga mahad celihayaa haddaad tihiin Global Voice-ka codkeeni maaragtay leadershipka dhiiban kareen. Waxaan u baahanahay, aadna waa idinkaaga mahad celihayaa. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ku dhalatay, ku barbaartay Soomaaliya, wax ku baratay inteeda badan oo waqtiga ay yacni dowlad jirtay, waqtiga Siyaad Bare, waxbarasho ka bilowda xanaano caruurta ilaa dugsi sare, jaamacadna ka aaday dibadda. Markaan kusoo laabtanay haddana dadkii qaxay oo ka mid noqday dadka reer Sweden ahaa ahay. Muddo markaan ku noolaana dib aan wadankayga usoo laabtay, maadaama aan wadankayga jeclahay, lacag la-aan wax aan ku bartay, si aan dib ugu celiyo dadkayga wixii ma aragtay barbaarintii ay heleen hooyo walboo Soomaali ah, kartidii haweenka Soomaaliyeed aan midaan ka yaraynaan wataa, hooyo sida lagu yaqiinay. Saasaan dib ugu soo laabtay una jeclaystay maaragtay wadankayga waxaan dibadda kala imid xataa inaan qeyb ka qaato oon ka dhiso oo caruurtaas iyana aan u fududeeyo waxyaabo badan ee aan isleeyahay way ka maqan yihiin.
Waayahay Caaisha, waa mahadsan tahay. Noo sharax sida aad ku bilowday shaqadan tababaridda ama macalinimada, inaad barto caruurta dabaasha, iyo sida ay kugu dhalatay.
Runta horta wax badanaa igu dhaliyay, especially markaan aan tagay oo u qaxay dalka Sweden. Markayga hore aniga dabaasha waxaan ku bartay waxay aheeday, waxaa jirto wiil ila dhashay oo iga yaraa oo meel barkad guri weyn aan lahayn barkadiisa ku dhintay. Marka aabaheen, Allah u naxariistay, wuxuu bilaabay maaragtay caruurta inaan kulligeenba uu dabaashana baro. Wuxuuna aaminsanaa mar walba inay dabaasha sunno tahay. Anigoo dabaal aqaano, baaskiil wadi aqaano oo caruurnimada helay fursad badan aan ku ciyaaray, aan waxaan tegay dalka Sweden, muddo ku noolaa oo caruur ku dhalay. Meelahaas waxaan ku arkay waxyaabo badan oo ka gedisan kuweena. Waxbarashada caruurta markay yaryar yihiin waxaa lagu baraa maaragtay inay naftooda badbaadiyaan. Sweden maadaama oo dal biyo badan ku dhex jiro uu yahay, caruurta aadaa loo baraa, iskuulkaa lagu baraa in ay dabaasha la baro. Class 4 markay yihiina loo bilaabaa. Waxaa loogu bilaabayana wax kale ma aha, biyaha meel walbay ku jiraan. Waa biyaha wanaag badanna way leeyihiin oo waa ku noolnahay. Nolosha aan haysano waxaa ka mid ah macnaha biyaha aan haysanay, laakiin haddana khatarteeday leeyihiin. Meelaha lagu dhinto badaha keliya ma aha, laakiin meel walboo biyo leh, barkada musqusha geedka ku dhisan oo ma arkin oo biyaha lagu shubto oo lagu dabaalahayo xataa waa lagu dhimi karaa, especially caruurta. Marka wadan ahaan aadaa loogu taxadaraa. Waxaa lagu daray curriculumka waxbarashada loogu daray, iskuulaadka laga wadaa caruurta, marksaa lagu siiyaa. Anigana horta qof dabaal taqaano mar horeba u taqiinaa ahaa. Fursad waxaan u helay inaan ku dabaasho meelaha barkadaha barkaday qabaan. Xeebo iyana waa leeyihiin, laakiin maadaama uu qabowga badan yahay, bilaha qabowga iyo bilaha kuleelka, bilaha qabowga badan. Marka barkadii markaan galayna haddana dalka Sweden waxaan ku jeclaada waxay tahay qof walba diinteeda waa la dhowraa, waxay codsato waa helaan. Marka anagoo dumar badan oo waalidiina soo uruursaday oo organization samaystay, waxaan samaysanaa meelo aan ku dabaali karno, dabaasha lagu baro dadka. Marka dabaasha markay barteenna runtii caafimaadkooda maskixiyan, jir ahaan wax badanaa isbedelay markii ay dabaalahaas bilaabeen. Anigana maadaama hore aan u aqaynay dabaasha, aadaan u xiiseeyhay inaan haddana macalinimada barto si aan dadkayga wax ugu taro. Saasaan kusoo galay. Markaan kusoo laabtana Soomaaliya, waxyaabaha naga maqan inay ka mid tahay aan arkay Sababtoo ah Soomaali waxay leedahay xeeb aada u dheer, inkastoo berkadaha lagu dabaasho nagu yaryihiin. Qaar hadda bilowdayaa jiro, inkastay private yihiin, haddana wax public ah oo dowladda samaysa malaha caruurta la geyn karo. Marka waxaan bilaabay inaan badda anigana ku dabaasho. Berihii hore markaan tagana xoogaa waa iska dhib badneed oo yacni dharka oo asturana wadatid xataa si kale dadka la naqahayay. Laakiin hadda alxamdulilah dad badanaa fahamsan, dad badanaa ku kalsoon, caruurtooda iisoo dirsado oo aan wadoon geeyo maalmaha qaarkood geeyo dabaash bara.
Waayahay Caisha, maadaama saa noo sheegtay wadan horumarsan oo wax kasta laga heli karo aad ka imaaday, markii loo fiiriyana shuruucaha wadankaas iyo Kenya ay kala duwan yihiin iyo baahiyaha inta badan la heli karo laga yaabaa inaan Kenya laga heli karin. Waalidiinta Soomaaliyeed sidee ula qabsadeen fahamka in caruurtooda la tababaro oo dabaasha la baro?
Waalidiinta runtii baahi badan ay qabaan inay tahay waa ogyihiin. Runtii waalid oo aabbo iyo hooyo oo caruurta inta soo wado badda keenaysa way jiraan ama baraayo, si aabahayaa ka mid ahaa, because xanuunkii ku dhacay aabbo uu runtii ku sameeyey. Laakiin waxaan hubaa dad iyagoonan ilmo ka dhiman ama dhib badan gaarin xataa inay dadaalayaan, ay sameynhayaan. Ilmaha caruurta Soomaaliya waalidka markii la dhahayo runtii hooyada u badan, waayo hooyooyin badan ilmaha keli ku noqday. Iyagaa inta badan maaragtay qaarkood shaqayhayo oo ilmihiina hayo. Especially wiilasha waalidka waa ka dhuntaan intooda badan. Khatar badanaa badda ka dhacdo maadaama caruurtii ay soo dhuumahayaan, intooda badanna aysan dabaal aqoonin, ay jecel yihiin. Waalidiinta hadda aan la xiriiro runtii dad ilmihii kayn waayo aa ku jiraan oo keli keli ku ah ama agoon ah ama hooyo keligeed ilma korsahaysa ah oo u badan, ama laga maqan yahayo ninka meel kale uu jiro kalo. Marka anigana way i arkeen. Soomaalidana inta badan aaday u ixtiraamaan qofka markii uu da-diisa weyn tahay, uu qof hooyo ah yahay. Kalsooni badan oo maaragtay aniga qof ay yaqaaniinna aan naqday oo macnaha active-na ahaa inteeda badanba u ololeeyo xuquuqda caruurta iyo dumarka, asalkeygana ahaa. Marka kalsooni badan ay ugu qabaan runtii waa isoo wacaan waalidiinta qaar badan oo iyaga laftooda u baahanaa jiro si ay ilmahooda ula yimaadiin looga haayo ama marmar iyaga laftirkooda rabaan inay dabaashaan. Qorshahaasna runtii waa ku tala jirnaayo. Waalidiin badan oo is urursadayaa jiro, maaragtay iyaga laftirkooda ilmaha inta soo wadaan qaarkood banaanka intuu istaago maaragtay isu celihayo. Marka waxaa xoogga saarnaa hadda waxay tahay gabdhaha dabaash yaqaano oo already yaqaano in ay maaragtay aan is urursano, ay macalimiin naqdaan, iyagana sharciyada bartaan iyo si wax u ilaali lahaayeen ay dhinac ka bartaan. Marka waalidka aada ugu kalsoon yahay markuu helayo qof uu caruurta uu ku ogyahay u diri karaan oo taleefon uu ka wici karo, makuu yimid hebel, waa soo dira ugu uu dhahayo. Marka waqtiyaan samaysanay, khamiista iyo jimcaha inta badan geeyaa. Marka waalidka kalsooni, yani xiriirka waalidka iyo caruurta xataa in laga dhex dhaliyay rabtaa, because ilmihiina way dhuumahayaan. Waalidiinteena dhaqan waxaan ka dhiganay annaga inteena badan haddaan Soomaalinaha caruurta ma dhageysano. Marka caruurta waa in la dhageystaa, waxa ay u baahan yihiin inaa ku ogtahaa fiican oo la qabhaysid wixii caafimaad ahaan iyo jir ahaanba ugu jira dan.
Waayahay, in caruurtu ay bartaan dabaasha iyo weliba dhalinyaradaba, maxay tahay muhiimadda ay leedahay?
Aaday muhiim u tahay. Horta annaga dad muslimiinaan nahay oo sideedaba dabaasha inay sunno tahay waa noola tilmaamay. Dabaasha waxaa laga helaa waxyaabo badan. Hadday jirka noqoto, exercise-ka ugu fiican oo la sameeyo uu kamid yahay, maxaa la dhahaa, ay dabaasha ay kamid tahay. Biyaha badda iyo u dhawaanshaheeda xataa oxygen fiicana laga helaa. Maskaxiyanna wuu u fiican yahay. Aniga hadda markaan cariiri badan dareemo sometimes keligay waa iska baxaa, dharkaygaan qaataa, baddaan tagaa, waa soo dabaashaa anoo faraxsan oo waxaan soo naqahaa isbedelay oo jir ahaan isu bedelay.
Marka Soomaaliya hadda meelaha ugu fiican oo waqtiga lagu dhamaystana way ka mid tahay xeebta ay aada loo tago, sida waagi hore ma aha hadda. Marka korriinshaha ciyaalka uu fiican yahay, diinteennana nooma fasaxdeen haddiisan wax fiican ahayn. Badbaadada dadka way isku badbaadi karaan. Waa aragta hadda daadadan dhaco, biyo badanaa maaragta dadka qofta hadday shoog qaado oo iyagoo dabaasha taqaanay mararka qaarkood ku dhiman kartaa, laakiin haddana waqtiga hadduu dhamaado waa la dhimaha, laakiin ilaa iyo xad qofka inuu isbadbaadin karo uu sameeyaa.
Waayahay, marka aad tababarka ku jirtiin badda dhexdeeda, ma jiraan khaladaad inta badan ay la qabsadeen caruurta marka la tababarayo ay ku dhacaan?
Caruurta horta waxyaabo badan in loo tilmaamay u baahan yihiin. Badda markii la galayo laftirkeeda waxaa la rabaa in la darso xeebta. Meelo waxaa jiro qofka asoo dabool aqoonin oo isdhahayo maaragtay god ma ah ay ku dhacayaan. Shock hadday qaadaanna waa markay naxaan qofka uu naxone waxaa ka dhumaayo controlka ka dhumaayo. Waxaan ku waaniyaa inta badan maaragta hadday isla socdaan inayna isqabsanin, because qofta hadduu god ku dhaco oo kan kale uu soo aqoonin uu soo jiidaha, labadooda waa ku fahayaan hadday laba ama saddex yihiin. Qaar badan oo arkaa mararka qaarkood oo badda gacmaha is haysto oo isla galaya ama wax isla qabsahayo. Marka qalad horta wuu dhacaa qofta bani aadanka, laakiin haddaysan dabaal aqoonin inay godadka ka dheeraadaan. Midda kalena xeebta maaragtay dhinacyada qaarkood in ay u dabaashaan. Waxaan baraa sometimes oon kala hadlaa, weydiiyaa madaxa inay geli karaan biyaha. Qofka haddii uu bilaabo inuu madaxa geli karo, wax yar neefta isku celi karo oo waxyaabo badan oo badbaadi karaa. Marka waxaan u tilmaamaa inay dabaal fiican haddii soo aqooni xataa ay sabeyn karaan xoogaa inta laga soo gaarayo, sida ay midka midka kale u badbaadi lahaay oo kalena waa lagala hadlaa, waa kala hadlaa. Qaladaad badan waa iska dhacaa hadda mararka qaarkood doomanka maaragtay, doomanka xeebta yaalla oo aada ugu soo bata waayahan, si way u fiican yihiin, sina waa u xun yihiin. Si waa u fiican yihiin oo anaga baddeena waxay leedahay yaxaas badeed. Yaxaaskana wuxuu necab yahay dhawaqa mashiinka, marka waa ka fog yahay. Hadda xataa markay kalluumaysatada ay soo dabaan wax, waxaa arkaysaa yaxaas badan ay keenaan. Marka doonta mar way naga fogeysaayo badda xeebta Liida especially iyo Jasiira, dad badan oo yaxaasaa cuna la dhahay lama arko, laakiin biyihii way qaadaan. Midna doonta way ku xun tahayoo dhalinyaro aan aada u tababarnayna qaarkood wado, ilmaha way ku dhuftaan. Xeebta waxay ku daadiyaan sometimes oolyada oo matoorka laga bixiyey. Oolyadana wax badanay wax u dhimaysaa dadka ku dabaalahaya, uma fiicno oo qaladaada ka dhaca ayay ka mid tahay. Kalluunka iyo wixii ka bixi lahaa badda xataa oolyada way helaysaa. Inkastay biyaha sakihayaan, haddana waxaa fiican oon aada uga fikirnaa in meel oo doomanka lagu xiri kara ay jirto. Markayna doonta shaqeyhayna, yacni gees inay ku xiri karto. Kuwa oo tourismka dadka qaadaya iyagana in loo sameeyo meelay ka qaadaan iyo meelay ku deji karaan, because way isdhex marayaan. Baroosinta xataa mararka qaarkood caruurta markay ordayaan uma jeedaan, moogtahay, waxay dhigayaan meelaan xeebta ka fogeynin, khatar waay, way dili kartaa. Marka khaladaadkaas camal in la saxo waa loo baahan yahay si ay meeshii dalxiis ahaana loo imaaha, meel kale oo dadka meesha u dhawaa imaahayaan, dadaa xataa meelo fogfog oga imaahaya.
Waayahay Macaasha, waa mahadsan tahay. Maadaama khabiir dhanka dabaasha aad tahay, ma dareentaa Soomaalidu inay mararka qaar ku baraarugsaneen in dabaashu ay muhiim tahay, maadaama xeebtii aad tagtid, goobo kala duwan aad tagtid?
Soomaalidu waa jecel yihiin dabaasha. Xeebna waa haysanaa inta badan, inkastaynan aqoonin dabaasha, laakiin inay muhiim tahay, inay sunno tahay qaarkood ma fahamsano. Markaa u sheegtid, "Walaahi sunno miyaa?" ay ku leeyihiin. Waxaa keliya oo aada ugu baahannahay in la isku baraarujiyana waxay tahay in aan wacyigelin tiro badan ka sameyno inaan badda lagu hafanin. Wax oo hafashada wax la jooji karo waaye, cudur maaha oo hadduu kugu dhaco macnaha daawo u baahan. Ase daawadiisa waxay tahay in laga hortago. See uga hortegi karnaa? Waxaan uga hortegi karnaa in dabaasha la baro dadka, dadka waaweyn ay ogaadaan, iyago weyn xataa inay baran karaan.
In ay biyaha iska badbaadin karaan. Laakiin ani waxaa aaminsanahay badda haddaa fiirisid Khamiista iyo Jimcaha iyo qoysaska kulli way imaadaan, waa dad aada u jecel oo dabaasha. Hadda waxaa weliba hadda aan ay dadka dad badan ku badbaadaan, waxay ijaartaan geedaha Jacketka oo safetyga ah aadayna ugu fiican tahay, oo waxaan aaminsanahay dad badan inay jaakadaas badbaadisay.
Jacketka.
Marka Soomaalida yacni wacyigelinta inaan badino iyo ciddii shaqo ku leh inay wax ka qabato. Midda kale, in cimilada la sheegi karo. Waagi hore newska waxaa laga sheegi jiray radioga iyo macnaha ogeysiin haddii roob da-ayo, haddii waxa da-ayo. Badda hadda anaga markaan aadayno appkaan ka fiiriya. Appka haddaa fiirisid waqtiga ay mawjadaha kacsan yihiin iyo marka kale waa la helaa. Marka in la isku wacgeliyo dadka loo sheega xataa maanta ama xilliga waxaa lagu jiraa badxiranka ah, waa markay badda aada dadka u qaado. Badxiranka dabaylo badan ay leedahay, roob badanaa da-ayo. Waa in ogeysiiska raadiyaha ama TV-ga ama hadda social media fiicanaaba haysanaay, qeyb u gaara oo weatherka sheegayo inaan maaragta helno way fiican tahay, si dadka loogu wacyigeliyo, loogu sheego waqtiyada oo la dabaalan kara iyo waqtigaa la dabaalan karin.
Waayahay, ma jirtaa is leedahay caqabad haysata dhalinyaradu si ay dabaasha xoog u saaraan? Tusaale, annaga hadda xeebo dhaadheer ayaa leenahay iyo xeebo badan. Dad waxaa jira marmarka qaar xeebta aan geli karin oo xagga caafimaadka jirka oo kale. Marka ma naga haysataa is leedahay dhankaas caqabad oo in la badiyo swimming poolka si dadku ay biyaha caadiga ugu dabaashaan goobaha baraaga?
Ma waxaa ula jeedaa macnaha dadka ay dhibayso biyaha cusbada leh?
Ya ha.
Biyaha cusbada leh horta runtii waa wax aada u fiican. Laga yaabo dad allergy uu yahay inuu jiraan. Kolley ma badna. Inay dad ama jeclaynba horta iyagoona allergy ku ahayna xataa inay dabaashaan jeclayn. Wax dhiba ma jiraan, laakiin taxadarka qofti jecel inay dabaalato in lagu soo dhaweeyo, in maaragtay laga badbaadiyo badda. Hadda maalmaha iidii iyo maalmaha kale waa aragtay inta qof oo joogto. Swimming poolada, meelaha barkada oo lagu dabaasho, ani waa isleeyahay inay badan tahay waa fiicnaa laheeda, because dadka badda galaya marka hore hadday barkada kusoo bartaan waa uga fududahay, dadka tababaraya waxna waa u fududahay. Ani waa ii fududaan laheeda hadda haddii aan barkad haysto oo waqti badanna waa joogi lahaa. Hadda badda waxaa waaye markay degan tahan tagaa, mar galabay naqahaysaa, galabtiyay degan tahay, subaxdii kacsan tahay, mar subax horey kacsan tahay. Waxaan la socdaa waqtigii waa isbabedela oo waqti aa xor u tahay oo sida swimming poolka oo kale ma aha. Midda kalena waxaa muhiim ah, qof walba horta gurigeeda kuma samaysan karta swimming pool, laakiin meelo public ah oo dowladda leedahay. Annaga waxaan haysanaa matalan hadda degmo walba waxay laheeday meel oo ciyaalka basketka ku dheeli karaan iyo footballka. Meelaha qaarkood inkastoo hadda la baabi'iyey, aadaan uga xumahay, ma wanaagsana. Ciyaalka markay soo korayaan energy badanaa ka buuxa, inay bixiyaan u baahan yihiin. That's why ay rabaan inay u ciyaaraan. Hadda xaafadaha maaragtay guryaha dhexdooda ay ku ciyaaraan kubadda cagta oo kale. Meel walba waa laga raacdeeyaa. Waxay bilaabeen inay guryaha tuuriyaan, tuuriyayaan, because fursadahooda aa yar. Marka fursadaha ciyaalka ay ciyaari karaan in la badiyo waa fiican tahay. Wayna fiicnaan laheeday meelaha barkadaha in loo badiyo oo maaragtay meel ay dowladda ay leedahay oo kale oo aan ahayn macnaha qof walba imaan karto oona qaali ahayn. Haddii lacag la qaadahayo ma xumo, inayna qaali ahayn. Midda kale, iyada laftirkeeda in lagu dhex ilaaliya u baahan tahay. Biyo meel ku jiro waxay u baahan yihiin nadaafadooda in laga fikiro, biyaha inaan lagu dhex kaadinin, in maaragta meelaha oo biyaha gaaro oo lagu sirbaxaayo in laga ilaaliyo, in maaragta qofka marka hore uu soo qubaysto. Waxaasoo dhanba dad ilaalihaya, meel gabdhaha leeyihiin in loo sameeyo, dad ilaaliyo saas oo controli karana in loo sameeyo waa loo baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta dad badanaa hadda waxyaabahaas sameeyo oo way soo badahayaan. Waana waxaan u baahannahay runtii xeebaheenna inaan ka faa'iidaysano hadday kheyraad tahay.
Iyo hadday tahay in maaragtay annaga inaan ku nafisno oo caafimaadkeena iyo maaragtay isku imaashaha waalidiinta iyo caruurta xataa xiriirka ka dhexeeya inuu adkaado oo la isla raadiyo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni wareysiga gaarka qeybihiisii dhexe ayaan maraynaa. Maama Caasho, kaga mahad celinaynaa mar kale waqtigaaga iyo maaragtay sida noogu soo hortay. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa ee wareysigeena. Maadaama aad tahay khabiir dhanka dabaasha ahna tababare caruurta, maxay tahay rajada ugu weyn aad ka leedahay in caruurtu dhanka dabaasha iyo weliba marka loo eego Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aa xoogga saaraysid in ilmuhu ay dabaasha bartaan, rajadaada ugu weyn maxay tahay?
Rajadayda ugu weyn waxay tahay dadaalka aan hayo runtii dhalinyaro aan tababaray kasoo baxaan berito dad lagu tashan karo oo maaragtay naftooda iyo dadkooda yacni ku badbaadiyay dabaasha, inaan dhalinyaradaas adduunka la tartami karaan, hadday noqoto lifeguardka, ilaalinta, badbaadinta, macnaha wax walba oo dabaasha ku saabsan ka yimaado sida loo badbaadin lahaa. Group adinkoo kalaa hadda oo codkayga meel dheer gaarsiihayo, in la helo group saasoo kalaa oo nolosha sii wado aan rajayha. Dreamkayga waxaa waaye ushan soo qaadnay in qof kale ay qaado oo gabdhahana ay fursad helaan, caruurtana codkooda la maqlo, iyaga laftirkooda intay yaryihiin fursado yar badan ee baahida ay qabaan. Iyagana maanta aniga meeshaan fadhiyay qof caruura xataa inaa wareysan kartiin, ay inta fadhiistaan si geesinimo ku hadli karaan kuna badbaadi karaan, waxay jecel yihiinna ka hadli karaan inaan gaarno.
Waayahay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee u diraysid waalidka si ay ilmahooda u baraan dabaasha, uguna dhiiradaan in ay ka ilaaliyaan ilmaha khataraha ay badaha ku dhimanayaan?
Fariinta aan waalidiinta u dirayo waxay tahay, horta waalidka hooyo keliya ma aha, waa aabbe iyo hooyo. Waxaa fariinta aan u dirayo waxay tahay inay isfahmaan, ilmahooda fahmaan, la sheekeysan karaan, baahida ilmaha ay qabaanne ay wax ka qaban karaan. Markaas waalidkii iyaga ah, dabaasha keliya maaha. Hadda aniga waxaan aada uga fikiraya dabaasha, yacni dhibaatadana haysata, tahriibka ciyaalka galayaan, quruxda iyo wanaagga kale ee meelaha ka raadiyayaan, inay waalidiintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka helaan aan jeclaan lahaa. Waxayna ku imaan kartaa waalidka inuu ilmihiisa dhegeysto. Ilmaha fikrada qurux badan oo kala gedisanaa ka buuxdo, baahiyo kala gedisanay leeyihiin. Kulligood dabaasha ma wada jeclo, laakiin caruurta waxay xaq u leeyihiin inay ciyaari karaan. Ciyaarihii ka mid taha hadda waalidka qaarkiis waxay uga dhuumahayaan ay khatarta u aadayaan wax kale ma aha, waxay jecel yihiin waaye, waxay rabaan inay ku ciyaaraanay noqotay. Qaaraa isdhahaya football ku ciyaara badda oo hadhow soo dhadhaqa ama wax gala intay isdhahaan ku dhinmahayo. Markaan dib ugu laabano taariikhda qaarkeed ee yacni dadka say ugu dhammaahayaan ma malay kartid, gaar ahaan caruurta. Marka waxaa waalidka leeyahay aan isgacmo qabsano, caruurta lala sheekaysto, fursadahan hadda bilowdana inay dhinacooda ka riixaan si aan u helno badbaado wadajir ah oo waalidkii iyo dhalinyarada ay dhaleen iyo caruurtaba ay badbaado u helaan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Caasho Gestiir ayay ahayd oo aan wareysigan kooban markaasi inooga waramaysay dabaasha iyo muhiimadda ay u leedahay ilmaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshadaba. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga mar kale. Muuqaalkan waxaad ka daawan doontaan Somali Leadership Voice ama codka hogaanka Soomaaliya. Muuqaalo badan oo sidaan oo kale wacyigelinan halkaad ayaa kala socon doontaan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.